Dhibaatadii ina gaadhay marnaba cindiga iyaga may gelin in la ilaawo ama laga hadho. Halkan waxaan idinku bishaaraynayaa xaflad gaarana aan u qaban doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo dhaqso 2-3 casho gudahood nimankii dembiyada dagaalka ka geystay Laascaanood kayskoodii waa la gudbiyey, maxkamadda dembiyada dagaalka loo gudbiyey, waana la aqbalay oo waa la sabadgareeyey kayskoodii. Dembiyadii ay galeen oo qoran iyo magacyadii dembiilayaasha ahaa xafladdan mid ka ballaadhan baan ku shaacin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta oo dembi gashay iyo dawrkii ay ku lahaayeen dhibaatadii ummaddan loo geystay waa qoran tahay, waa lagu eedeeyey, maxkamadda adduunkana way gaadhay oo waa la sabadgeliyey, waana laga aqbalay. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa hablihii ka soo shaqeeyey munaasabaddan.
Tahay macalhaya haddaanad ahayn laga macaash siiyo, maxaa adiga mara kaaga dhigay meel xun iyo ceebta? 60 jir baa tahay, halkaad ka cibaadaysan lahayd eed Rabbigaa uga toobad keeni lahayd, kama kanaad iminka qaraacayso Guduudo Carwo ayaa ka toobad keentay. Marka anigu waxaan ku leeyahay inta aad dad aad bini aadan oo karaamaysan aad wax ka sheegayso, horta taada sax, adigu is-xisaab. Waxa weeyaan taad wadaanaa qaran maaha ee Somaliland qaran kama hadlayside oo Somaliland kama hadlayside, gardarro garabog baa tahay. Qodobada iyo dastuurka waxay u adeegsataan dadka aa u adeegsanaysaan. Waxaan laakiin taariikhda qoraysaa waa maalin walba bini aadanka intii imika wasiiraaya fadhiyey maalin walba waa hadli jirteen. Maanta markuu Muuse qabsadayna qof hadlaya ma lihidin. Dadku way idin arkayaane xishooda oo ixtiraam samee baan ku leeyahay, dadka ka xishooda oo xishood sahray. Ta labaad, Cabdi Xaashi oo golaha sare fadhiya, 27kii Somaliland, 28ka Somaliland jirto, maalin walba waa xaaraan Somaliland wax jirta maa uu caayi. Maalintuu Muuse qabsadayna waa kaa iminka muxuu ahaayey dee u kala dab qaadaya Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxa weeyaan tiinana waxaa xalaal ka dhigay, ta ummaddana xaaraan ka dhigay. Laydinka aqbali maayo haddaad gardarro gab og baad tiine aad joojin weyday sahray. Anigu waxaanu kuu sheegaynaa inaanu sharciga gacanta ku qaadano kaa idinku macmasheen. Marka waxaan ku leeyahay oo aan kuu sheegayaa waa kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaanu TV kaa daawanay eed raggayga karaamaysan wax ka sheegayso. De magaalada Hargeysaanu kula joognaa, haw habeen kasta oo aad tunto macsida meeshaada ka dhacaysa, Rabbi casaawa jalla wuu ku arkayaa, ummadduna way ku arkayaan. Waxa weeyaan maalin walbana waxaa dadka unbaa sidaa u xajiimeynaysaa, u xajiimeynaysaa, u xajiimeynaysaa, aada u xajiimeynaysaa. Marka waxaan ku leeyahay haddaad xishoon weydo, anagu sharcigaan gacanta ku qaadan. Dawladdan aad leedihiinna hadday waxba kaa qaban weydo, inaad dadka saa u aflagaadaysoy aad dee kursiga dambe laguu fadhiyo, dee anagu walaa kursi dambe amba mid horaha laguu fadhiyo, anagu reer Hargeysaan ma garatay.
Oo dhan ilaa min Lowyacaddo ilaa min xagga ugu yoocada de waa u xukuumada waxa taasi waa siday horeba u ahaan jirtay. Weli waxaa laga yaabaa inay naga badsadaan bar dadkii xataa maalinta aynu istaba jimicsanaynay inay naga badsadaan baa suurtagala. Yaa taasina waa suurtagal. Waa yahay markaynu madalahaasoo kale isugu nimaadno waxyaabaha dee kaftankuna kolley waa iska dhacayaa, sudaanno kaftan looga wanaagsan. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayun baanu abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe u yimid wuxuu igu Suldaan Xasanow, yaa dee ninkuu buurano waanahay, inan reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah, dee ma inan jeegaantaa baa ku dhashay baan ku idho. Ya inan jeegaantaa baa ku dhashay, inantayda baa ku dhashay, inantaa reer Daahir. Yaa nin kaloo Saleebaan laydhaa sida yidhi war nin maalin walba abti buu igu idhaa Suldaan Xasane, daanna Cimraan bay dhalay, dee waa yaaba, daanna inan jeegaantaa baa ku dhashay baan ku yidhi. Oo dadka waa iska xignaayo. Yaa halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku. Haa, inanta Jibraa Bokor, yaa dee abtibaad u tihiin, idinkuna ogaada insha Allahu bismillahi karim. Waryaaneen intaasi waa iga kaftan. Aanu soo gondadego. Marka hore waa salaan iyo duco, marka labaad waa hambalyo, marka saddexaad waa caanashub iyo Iyo Ugaas Maxamuud, insha Allahu bidmillahi kariim aanu qalbisan ku boqrayno, niyad saliimaan ku boqrayno, waanu insha Allahu bidmillahi kariim halkaa aynu ku caleema saari doono oo aanu halkaa uga soo kicitinay. Midda saddexaadna kollay qarankeenna Allah inoo adkeeyo, dowladnimada dowladdaa dhalatayna Allah inoo adkeeyo. Waxa maalmahan baa aynu ku jirnay. Dhinac kale haddaan ka hadlo, dalku wuxuu ku sugan yahay xaalad baynu yaro gallay. Ilaahay xaaladii horena waa ina soo dhaafiyey. Xuduudaha Somaliland in badan baynu dowladaha ku haysanay oo ilayn xukuumaddu ha gaadho, xuduudaha ha la sugo. Waa ku garab taaganahay ciidamada qalabka sida iyo dowladdeenna barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland sugitaanka xuduudaha qaranka maanta la sugayo. Waxaynu uga digaynaa, waa la soconnaa ciidankeenna qaranka taashka inoo saaran, hadhiyo habeen bay iyagana ku seexannaa. Howlgalka waa ku hambalyaynaynaa inay sugaan xuduudaha dalka oo ay yoocadii istaagaan, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanaynu u sheegaynaa dariska hadday Soomaaliya tahay iyo dowlad goboleedkan dhinacayna soo saaray, waxaanu jecelnahay sharaf baanu jecelnahay inaanu idinkula noolaanno, waxaanu jecelnahay wanaag inaanu idinkula noolaanno, laakiinse yeeli mayno, aqbalina mayno intaa ka dhul ah oo Somaliland leedahay lagu soo xadgudbo. Insha Allahu bismillaahi kariim waa difaacanaynaa, xuduuddiinana ku soo xadgudbi mayno. Taasaanu diyaaru nahay baanu leenahay dal madax dhaqameedkii nahay.
Wallaahi billaahi tallaahi waan dhaaranayaa, haddii la joojin waayo waxa socda, habeen dambe wixii magaalada ka dhacay iyo sahan dambe mas'uulka mayna noqon. Wallaahi baanaan mas'uulka ahayn.
Haddaan maax dugsiyow dilayaa marigaaga sii weynana waxaa taariikh buu dadka ilahaa maax dugsiyow dilayaa mari. Haddaan adiga kaaga bilaabi weyno reer dhulmaabaxo.
Nin waliba ninka uu eryayo ha eryo, laakiin waan hadduu samaysanayo caaqil foote, hadduu samaysanayo suldaan foote, hadduu samaysanayo wuxuu samaysanayo, nin walba uu samaysan jiray.
Booskan maanta isagu ka sheekaynaya kiisaa lagu waayahay, bal isagu wuxuu keenu leeyahay haddaba dhabankiisaan isku qabsanaynaa saacadan laga bilaabo.
Waa dhaqanku wuxuu leeyahay qiimo, wuxuu leeyahay karaamo, wuxuu leeyahay mudnaan, wuxuu leeyahay ilaalin buu leeyahay. Laguma xadgudbo, dawladdu wuu ka madax bannaan yahay. Waxa weeyaan qof kastaaba wuu ka maaragta haybaystaa oo wuu ka ducaystaa oo halka uu joogo ayuu ugu yimaadaa. Laakiin iminka waxay nagu soo badatay waxaynaan garanaynin. Waxaa la yidhi waxaa taqaanay, waxaa la yidhaahdaa waa midh subxaanallah, waxa soo kordhayna Ilaahay baa laga magan galaa. Wax soo kordhay baan iminka u arkaynaa. Waar cuqaashu iyo salaadiintu iyo dhaqanku malaa'ig maaha, way bukoodaan, way gaboobaan, way socoteeyaan, laakiin mansabkooga lama taataabta. Tee ninka taataabtaana waa la dilaa, dhimashaa laga xigaa. Adeer baasha in la qarqariya maaha. Wallaahi billaahi tallaahi waan dhaaranayaa, haddii la joojin waayo waxa socda, habeen dambe wixii magaalada ka dhacay iyo sahan dambe mas'uulka mayna noqon. Wallaahi baanaan mas'uulka ahayn. Reer Nuur baadiye joogaan mas'uulka ahayn, ku magaalo joogaan mas'uulka ahayn, ku dibadda joogaan mas'uulka ahayn, ku docda joogaan mas'uulka ahayn. Waxaanan tusaynaa kuwana gugujinaya waxaanu nahay baanu tusaynaa. Wallaahi waxaan la hadlayaa wasiirka. Annagu walaal kuma odhanayna wasiir, tol baynu nahay, sarya hoosba waxbaanu kuugu sheegnay, madax baannu leenahay, 100 jeer baa laguu sheegay. Waa wasiir Saajin, waad naga dhammaan leedahay. Waar adigu ma wasiirka arrimaha gudaha tahay? Ma madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay? Ma badhasaabkii gobolkaa tahay? Ma madaxweynihii qarankaa tahay? Maxaana kaa duldhigay adeer? Mise wasiirka ganacsigaa laguu magacaabayoo gebiga iyagaba ganacsi baad noo haysataa? Ma ganacsi baadna moodaysaa? Waar naga xishoodee, wallaahi wixii kugu dhacaadaa mas'uulkaa. Beesha uu ka dhashay ee tolka iyo Jibriil Yoonisa waxaan leenahay waar naga qabta dee. Wallaahi haddii lanaga qaban waayo waan iska qabanaynaa. Wuu nagu soo duulay, gobolkii nabadgelyadiisii buu khalkhalinayaa, badho saabkii oonu isognahay buu dusha kaga yimiday. Adeer gobolka yaa mas'uulkaa, nabadgelyadiisi yaa loo raacayaa. Annagu cuqaashi baanu nahay, nabadgelyada gobolka cidna uma daba fadhino. Shalay waxaan lahaa waar Xasan Sheekh Maxamuudow adigu Somaliland kama telisid, waar Saajina waa Awdal dee kama telisida guddoomiyay leedahay. Adeer guddoomiyaha u daade. Guddoomiyahana waxaan leeyahay war nabadgelyada sidaan u ogay inaan isku xidhiidhinno, jooji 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 waxaas.
Adeer, waxba laysku gagaban maayo. Waar ninkii saldana doonayo, saldanadu dee laba dariiq bay leedahay: inaan anuu doorto iyo inay dhaxal noqoto. Suldaan Salebaan hadduu berri dhinto, inamadiisii baa jooga. Dee ina Suldaan Salebaan noqo horta ninkii doonayo inaad dhaxaleesho, dabadeetana dib u joogso. Waar wax badanoo ummadda loo qabtaa way badan tahay.
Nibaa malaha sax ruqaa malaha sax baa jiidho aan joog joog saa celi buu ay dhaaftay geeska qabuud. Waa reer Nuurow, hadal way dhaaftay iyo media, hadal iyo media way dhaaftay. De maalin walba u dhan lagu hadalla maayne, ficil ha tuso dadka, ficil, ficil, ficil. Yaynaan hadlin adiga. Reer Nuur intaasaan lehay. Inanka iyaga Cabdiwahaabna waxaan leeyahay, waa adeerka, bilaahi kaani kugu dhacday. Cabdiwahaabow, bilaahi kaani kugu dhacday. Adeerkaa oo 100 jira yaad booskiisii damacday, waarikaaniyaana kugu dhicida ka soo noqo. Isagana intaasaan leehay. Saajinna waxaan leehay, saajinna waxaan leehay, saajinow, malaa reer Nuuroo nabadu badartay, reer Nuuroo qalaadba maadlooga cadhooday. Maantaan ku tusannaa xadhadii. Haddaan maax dugsiyow dilayaa marikaaga sii weynana waxaa taariikh buu dadka ilahaa maax dugsiyow dilayaa mari. Haddaan adiga kaaga bilaabi weyno, reer Nuur maabaxo. Isagana intaasaan lehay, kaana intaasaan lehay. Badha saabka waxaan lehay waad mahadsan tahay. Taliyaha qaybta waxaan lehay waad mahadsan tahay. Maayarka waxaan lehay waad mahadsan tahay. Laakiin ha la joojo nabadgelyada, ha laga shaqeeyo. Berri ha la joojo hawshaa dhacasa, berri ha la joojo.
Dhaqankii u weynaa Gadabuursi, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey wax saldanad casriga qabta, kuna shaqeeyey, howlo badanna ku soo qabtay. Ka soo bilow hayayaasha, ka soo bilow Ceerigaabo, ka soo bilow Ceelafweyn, taariikho fara badan buu soo maray oo bariga dhaxa, bariga Afrika. Wixii maanta ka dambeeya annaga jeedal aan leenahay lanagu karbaashi maayo. Wixii ka yimaadana nabadgelyo darrada annagu mas-uul kama nihin.
Makaahiilow, reer Nuur maalinta uu wax idinka doono, uu idin idhaahdo boos isii, waar ama yeel ama diid, xor baadu tahay. Reer Nuur weli waxba idinkama doonin. Annaga laftarkayga taladu nama soo wada gaadhin, annagu waxba ismaanaan weyddiinnin. Waar Makaahiilow, dhaqanka layskama weerar, horna waanu nidhi. Makaahiilow, dhaqankaa naga weerar.
Suldaan Saleebaan suldaan Makaahiil buu ahaa, suldaan guud buu ahaa. Inan ka yaree, maxaan ku dhahay, Cabdiwahaab Cige iyo suldaanka maxaa la
Waxa weeyaan.